Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid jaamacadda Alfa Burco faraceeda magaalada Caynaba ay ku soo dhoweynaysay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday hoteelka caalamiga Isha Caynaba ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo badiba dhalinyarada sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba Cawil Ciise Jaamac, qaar ka mid a dhalinyarada iyagu dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba iyo weliba qaar ka mid a dhiimamka jaamacadda Alfa. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa.
Waxaan leeyahay ardayda ka baxday gobolka Saraar, Oog, Wadaamago iyo Caynaba, jaamacaddu waxay idin haysaa dhammaan fakaltiyadii aad u baahnaydeen ee aad ku anfici lahaydeen mustaqbalkiina, mustaqbalka dadkiina iyo mustaqbalka gobolkiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Alfa Burco, Alfa Caynaba, farceeda Caynaba. Waxaan sanadka qaadanaynaa arday cusub oo ka soo baxday kuwii form fourada.
Ogaade, waxaa qirteen jaamacadda Alfa inay jaamacaddii idiin timi ilaa intaa idinla joogtay. Waxaa qirteen hadday noqoto dadka shaqaalaha, kuwa caafimaadka iyo cusbitaallada iyo goobaha kale caafimaadka gacanta ku haya, hadday yihiin saraakiisha bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale intuba inay yihiin qaar iyaguna Alfa ka soo baxay.
Jaamacadda Alfi maxay u haysaa ardaydan quruxda badan? Waxay u haysaa jaamacadda Alfi dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye dhammaan ardayda da'da yar ee runtii darajooyinka wanaagsan haysta inaanu halkaa kasii amba qaadno aqoontii ay secondaryga kala yimaadeen. Jaamacaddu waxay u haysaa saddex faculty oo ballaadhan oo departmentkooda ay kala duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya facultyka health scienceska oo ay ka kooban yihiin departmentskiisa kala duwan, sida nursingka oo lagu barto jaamacadda, midwiferyga, public healthka, laboratoryga iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo jaamacaddu ay idiin haysaa departmentyada ama facultyka social science, business and economics oo ay soo hoos galaan development studieska, business administrationka, social workingka, IR-ka ama siyaasadda iyo sida lagu barto international relationska iyo wixii la halmaada, ICT-ga iyo engineeringka. Shareecada oo imika aanu furnay ayaan iyadana meesha ka maqnayn.
Waa jaamacad qiimo badan, shahaadadeena la aqoonsan yahay. Marka waxa weeyaan annagu 21 arday baan ku bilownay nursingtii. Nasiib wanaag 21kii ardayba iminka waa ardaydan qalin jebinaysa bisha sagaalaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan jaamacaddan waxaanu aada ugu mahad celinaa maamulka Caynaba iyo Burcoba iyo macallimiinta wax noo dhigaysay.
Dayartii dalkaygaay, dadab waxaan ka odhan lahaa darxumada dalkeenniyo duruuftayna haysaba daboolkeedu wuxuu yahay da'yartoo waxbarato, da'yartoo waxbarato, degel kale iyadoon tegin, dhuuyaalna aan gelin. Tacliintee Alfa aad ka helayseen miyaa door bidaysaan gobol kale dulsaarkii?
Ka imaado waxaan ka mid ahay ardayda midwiferyga ah ee faraceeda Caynabo jaamacadda Alfa. Haddaan isaga kin waramo, markii hore waxaan ka mid ahaa ardayda ee jaamacadda Burco. Waxaan ka soo baxay facultykeeda ah public health ama wax la yidhahdo health officer sanadkii 2017. Haddeerna waxaan ka qalin jabin doonaa midwifery, insha Allah.
Dugsiga sare ee Faarax Secondary School ama Wadaamago Secondary School waxaa wax ka dhiga laba macalin ama saddex macalin oo sanadkii 2019-kii ka soo baxay jaamacadda Alfa. Taasina waxa weeye runtii, taasina waxa weeye waa tusaale tangible oo la taaban karo.
Iyo guddoomiye Cawilba iyo jaamacadda Alfaba waxaanu leenahay aad baan ugu kalsoonnahay haddaanu nahay ardada gobolka Saraar ee form fourada ah.
Haddaan ku soo dhowaado xafladda iyo ujeeddada loo qabtay caawa, ujeeddada ugu muhiimsan ee xafladdan caawa loo qabtay waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo ardaydii markaasi sanadkan ka baxday classka form fourka ka baxday.
Waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda Alfa dhiirigelin hirgelinta jaamacadda Alfa campuskeeda Caynaba oo weliba ay ugu dhiiratay arday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxayna soo dhoweeyeen ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar.
Caawa noo farxad inaan halkan isugu nimaadno. Ujeedkayguna runtii uu ahaa in ardayda sanadkan dugsiyadii ka baxay gobolka Saraar inaanu kulan la qaadano, runtii sida sanad kastaba caadada ahayd. Runtii waxaan sidoo kale ardayda uga hambalyanayaa guushii fiicneyd ay ka keeneen imtixaankii ugu dambeeyey ee gobolka Saraar. Waxaana leeyahay hambalyo. Jaamacad ahaan runtii kolley waxaan diyaar u nahay ka Alfa ahaan inaan sii ballaadhino, isla markaana aan kor u sii qaadno campuska Caynaba, si loo helo markaa baahida uu ardaygu runtii uu u tegayo gobollada kale kooban. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu halkan caawa kaga dhawaaqayso inay scholarship bixinayso saddex arday, kolley ardaydaas ka kooban.
Waxaan leeyahay ardaydan caawa halkan ka qalin jebisay ama ka baxday sekondariyada ee runtii la doonaya inay ka qayb galaan jaamacaddan Alfa, iyaga horta waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badantihiin, waayo waxaa laydinkugu keenay jaamacaddii Alfa idiin keentay guryihiinnii iyo idinkoo jooga inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadii digriiga ahaa. Taasi waxa weeyaan waa chance runtii aa hesheen. Jaamacadda Alfa ay tahay jaamacadda keliya ee runtii gobolkan tacabka badan gelisay in lagu dhiirado in ardaydu ay halkoodan wax ku dhigtaan oo aanay qabanin gobollada kale.